Aawo, aawo, aawo tiimkayga sirta saxaaf way siiraan kulusha hee saacaasay ku haysataa. Ha iga iloobinba, ha iga iloobin. Intaas haddaa caawa kaga waashaan qaybta commentiga, waxa waaye waxaa ballana inaan toos idinkugu soo noqdo. Argagixisada dadkan aan ku wadayna aanan marnabo ka joojin. Waxaa lahay libaaxa, libaaxa markuu oo duqoobi dooliya dadka moodaa mogta inta yaraa ka aamusnaa isdhahay, bal waa loo weynaaday, joojiye.
Nacabka dhurmaya rabbiga dhimiwa kalsoonida dheer la dhiibi kari waa dhexdeenna naami ka dheef heli waa haydhow mooye idhaaf maqliwaa jacayl dhaxalgala wax dhaamalowa.
Hayaa qooqaag alla sheekaan ku hayaa. Qooqaaga isagoo habeenkii life saa noogu saaran oo saa noogu warramayaa lasoo wacay. Buu yidhi oo wuxuu yidhi Tiina wax Snapchatka soo dhigtay. Wuxuu yidhi arrixantii baan doonayaa. Suu ordayo meeshii markuu tegey buu kaamirada furtay. Ha bixin baanu ku nidhi qooqaago, ha bixin, waa ku ilaalinaynaa, ma life baan wax ka ilaalin karnaa?
Haye.
Kaamiradii baa laga xidhay, muud baa la geliyey, gaadhiga Saxaaf baa dhex fadhiyey.
Ya.
Gaadhiga Saxaaf baa dhex fadhiyey.
Haye.
Isla markiiba kaamiradu soo dilaacsaday.
Haye.
Dee dantiisa waa yaqaanaa horta. Kaa waxaan ku jeclaa waa Fariid Amiiru ka ballaadhiyey. Ninkii dhamme Amiire la jiray waa kasoo horjeestay.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Wallaahi bilaah.
Oo kaala.
Hadhow markuu kasoo tegayna Maxamed Qarin wuxuu yidhi gaarigaa lay fadhiyey, iga raalli ahaada. Xuurtaa lagu qabtay, xuurto wuu sigtay.
Waddanka meel dowlada ka jirin.
Oo de maxaa dowladda isagaa lugihiisa ku tegey, lugihiisa ku doontay.
Ya.
Amaal, amaal, waxna waa waxaad lugahaaga ku raadsatid. Yaa dowladaba kaa soo gaari mayse.
Waa run.
Dee lugihiisu ku doonta.
Okay.
Caqligiisu isticmaala. Wuu kala wareegay 960 digrii buu kala wareegay.
Ha, waan fahmay, waa qisa cajiiba.
Ay, amaal kuma socoto marka intaa kala wareegay.
Ya. Waad i baratay Zaynabe. Waxaan la yaabana inaan ka yare waalan ee odhanaya Tiina waxay soo dhigtay gaari ordaya, bal meel loo sheegay oo lagu yidhi adeer futo abeesaa maqan oo futo orgac baa maqan oo futo bisadeed baa maqan oo futooyinka curidaa la gooyey ayaa lagu odhanayaa heblaayo gaarigeeda gubaysa. Waan ka tegaya, waan soo duubaya. Ma Hargeysaynu joognaa?
Shaki baa Wallaahi wuxuu yidhi gaari buu raacay, ka gaadh, ka gaadh baan anaguna nidhi, waxaan moodayna de wax runa.
Walaal, maxaa khaldan? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Hadduu caafimaad qabo hadda meeluu ku maqan yahay ma aqaan.
Horta walaa ilaa maanta muu joogin qooqaagii xaguu qabta?
War buu ku maqan yahay, war xaggaa wareegaysa, gaari buu saaraa.
Ha, okay.
Waa la soo wacaya, kaale war baan ku haynaa, wuu isi sii daynayaa na walaa yarkaas inaa xidhxidhno weeye, waa waasha.
Wallahi bilaahi tallaahi walaalinayn qabana wey.
Anigu waa shakiyey, anigu waxaan is iri laftirkiisa bisad baa loo xidhay ninkaas, laba bisad baa ku rakima, wuxuu la ordayay qooqaagu saa uma ordi jirin.
Wallahi muu arki jir. Waa midda kale, qooqaag waa fariid dee, waad aragtay Saynab, Ilaahay baa kugu dhaari.
Haa, waa Fariid, waa ogahay.
Waa wax yaroo fariida fariida fariid oo dhiig kululo oo dareemo xitaa halka lagaga soo wajahan yahay.
Dee hadda waxba ma ogaba ninku, waaba indhala'aan hadeer.
Dee walaal, annaga waxbaa nagu dhacaye.
War buu bacsanayaa hadda.
Dee waxbaa annaga nagu dhacay, marka xaggaan u ciirsanaa walaa.
Muu ordi jirin wallahi, qooqaagu sidaa uma fududayn. Ninka waxbaa la cararay, ninka hala doono, bisad dabadeedaa ku xidhan, waa shakiyey.
Dee walaa anigii islahaa u tago meesha kasoo furdaamina soo dhigana guri lama
Maba tegi karee. Hadda wuxuu ku leeyahay inaan baxaan rabaa, macal tigidhkii wallahi waa u diray haddaan kuu soo sawiro.
Haye.
Tigidhkii xataa waa u diray inuu baxo, ma baxayo. Maalin walba waxaan ku yidhi ayuu kaa dhicin.
Dee waaba uu ka dhacayaabe.
Dee waaba taan la yaabanahayba.
Meeye imika talow isagii naaba life buu ku jiraaba malaleeya bale.
Ma qooqaaga life ku jira?
Soo qabta qooqaaga la inoo soo qoray oo ku jiray.
Kuma jiro, waa been, meeluu jiraba lama oge.
Alla Ilaahay tan adduunya waxaa wax inagaga dhacay.
Hadda haddaad soo qabato xan buu wadaa, iga qabuu ku leeyahay, xataa hadalkaa sugi maayo.
Bal iminka ma wacaa inaa bal wac Saynabay wacba.
Anaa wacaye.
Alla annaga waxbaa nagu dhacay, alla annaga waxbaa nagu dhacay. Meeshiiba waatan la yidhi daba laysu rakibaya, daba ey baa lagu. Horta waxaan maqlay, horta Jabra wuxuu yidhi meeshaa meel ka xun weligay ma arag buuri. Waa runtiisa, meel ka xun weligii mu arag. Sababta xumaatada keentayna waxa weeye dadkaana isfahmaynba, dee isma fahmayaan, la isku laynaya, laga imanayaayo, dadka la caayayo, la babinayo, mise wuxuu rabaa dad
Amaal khadda kuma
bisada ku shaqaysanaya inuu usoo galo.
Amaaley.
Hee.
Ninku khad kuma jiraba.
Waynagaa go'nay.
Walluusan khad ugu jiriyo bilii talle.
Laba.
Ka waran Malaysia hadda saacaddu imise u tahay?
Malaysia mooy, Malaysia.
Inaa lilah. Maya, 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 dadki waa waasheen, dadki waasheen.
Waa imisadii bay u tahay? Bal ii sheegay imisadii.
Malaysia u imisadii?
Dayax dal nuursado uu nabad qabaayo, xafladiina si wacan bay ku dhacay. Waa u 10-kiiyo barhkii.
10-kii iyo badh oo xilligaana habeennimee?
Habeen be haa, dee waa habeen kolley, waa habeen.
10-kii iyo badh qooqaaga ma maqnaan jirin, xaguu jiraa?
Hoogna yaa jabna bisadaynu ka sheekeynina orgacyihii gaadhaan malaynaya.
May, bes weeye, wiilkaasi waa in meesha laga kaxeeyaa. Waxaan islahaa Nairobi u dir, Nairobina u diri mayno, waa iska jooga bartiisa.
Halkee?
Waaba Nairobi uu lahaa, war baan ka raadinaya, waa meeshii lagu dili lahaa. Kaasoo waxaa ii sawiray isagoo madaxa dhiibanayo le, maxaa jira in kurka laga jaro.
Alla weliba Zaynabey, weliba Zaynabey, meeshaas xaaladda taale baa lagu leeyahy. Halkani bik, halkan bisada laysu beeraya bik.
Waa bik, ma ila aragtay?
Waxa la yidhi Nairobi arrimaha ka jira you can't imagine. Birta loox laga dhigaa baa la yidhi birta.
Alla ma ila maqashay?
Wallahi bilown kula maqla.
Waxaaba dad caana isku adeegsaday baa xataa la yidhi oo isku tilmaamay la yidhi wixii muxuu ahaa madido isaga unbaad u shaqaynaysaaba.
Fara badan baa la yidhi Xaggaa xitaa ku xidhan. Ilaahu nagu asto. Aadha inaga maxaa badan nagelina horta Zaynabey waa la fududida.
Lama aqaan de, waa waxaanu maqalay balaayaydi degta.
Yaad gurigaaga yaraa xumaa sida.
Na anigu Yurub baan joogaa, xaggay igala soo gaadhayaan telefoon.
Banaanke baaga lama sheegto kufaan baraarahaage badu haddi.
Qoftii adna ahayd, qoftii adna ahayd, ilaa adna uqdadaa hayso. Aniga wax la qari, aniga afkeyga wax qariy ma yaalo, walaalayaal. Adna uqdadaa hayso. Ilmaha hadeeba mar isku aabba iyo isku hooyo ahayn, midka goonida ee mar walba uqdad loo leewaayo. Adna uqdadaa hayso. War Ilaahay baan kugu dharshay, adnoy abaayoy, been ma fiicnee. Wiilkan walaalkaaga Maxamed muxuu kuu dhibay? Walaashiisa Amiiruu u danaaniyey. Amiir wuxuu kaga danaaniyey ninkaaga Saxaafe. Muxuu qalad uu geystay?
Wallahi waa yaabanahay oo waxaan la yaabanahay Amiiro walaalaheedoo dhanaa garbaheeda taagan, wiilashii la dhashay oo dhan, halka adna keligeed ay socoto, xaajigeeda oo la socdo. Waxaa ani ii cuntumi waayey laba gabdhood oo isla dhashay oo weliba dhiig dhalashay iyo dhaxal ka dhexeeya in wiilashii ay u kala hiiliyaan. Wax walba ha dhaco. Tani waxay kuu muujinaysaa farqiga u dhexeeya wiilka uu aabbahaada dhalay iyo wiilka ay hooyadaada ku dhashay xaqiiqatan. Marka xitaa wiilashan dhalinyarada ah, I'm sorry to say that, ma garan waayeen labadan gabdhood carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqabteene. War adinkaa Ilaahay rag idinka dhigay, kala dhexgala, kiiska daboola. Waa laga fiican yahay arrimo family ah in ay social media imaadaan. Yaa wax u sheegaysa adig? Annaga daawadaan naanay xeer hoosaada wax lagu dhaqa.
Aawo, aawo, aawo tiimkayga sirta saxaaf way siiraan kulushahee saacaasay ku haysataa. Ha iga iloobinba, ha iga iloobin. Intaas haddaa caawa kaga waashaan qaybta commentiga, waxa waaye waxaa ballan inaan toos idinkugu soo noqdo. Argagixisada dadkan aan ku wadayna aanan marnabo ka joojin. Waxaa lahay libaaxa markuu oo duqoow dooliya dadka moodaan mogta inta yaraa ka aamusnaa isdhahay bal waa loo weynaaday joojiye. Waxay bilaabeenba Inay ilmihii ka oysiyaan. Waya, way noo tahay, way noo tahay. Ige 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 ige, waa iska daminaa, kan waa iska daminaa, jeebkaa gashanaa, GoProdeeda yaristaa wataa. Maca salaama.
Yuhuudda leen fiirsan jiray ee dadka dad kale dantooda raaci jireen. Hadda soo wici mogtahay waxaa rabay dhegdhega oo barnaamijka rabna ani amiirna qabo.
Macnaa waxaa isku sheegayseen anaa waxa iguma mahiyey kii dhegdaaya waa kusoo celiya iguma mahiyey. Hadda anay xamilaysan, hadda saana iskula jirteen. Hay, maxaa waay hadda Ilaahay ku dhaashay, hadda markii aa soo galaya maadan si war isku sheegay?
Wax le wax le iska saniye.
Maxaa ku haytaa saxaaf? Hay, geedka dhigtaa, maxaa ku maxaa kharkhartay?
Maxaa u qarqara? Waa ii kicisa beeg marka
See kaaga naxay? Macnaa weligiis albaabka laga soo geli jiray, maxaa see kaaga naxay?
Aniga wax la isku sheegeen, wax isku wax ma ku
Wada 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 xanta wada. Hadda labadiin saan isugu dhaweyno markaa soo galaya.
Haddii isku dhaween, haddii isku dhaween, maxay wax lagu sheegay?
No, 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 markaa soo galaya. Hay saxaaf, maxay diibaysa saxaaf geedka dhigtaa barnaamijkaas mena.
Haa, maxaa u dhahaa, wax leeb ka sheekeeyeen, wax leeb ka sheekeeyeen. Maxaa la weliba waa kana hotelkii oo daash oo maxaa dhahay oo loo ijaaraysay oo ninkaa markaa jirnay leeb ka sheekeeyeen.
Adiga guriga markaa joogto.
Inantii hooyaday waarashaaha maxaad ugu shubtay may odhan.
Haye.
Adna waa miskiin.
Haye.
Walaasheed may odhanin sidaad hooyaday ugu shubtayo, isagii biyo bayla may raacsiin.
Haye.
Inamadii islaantu dhashay way iska taagan yihiin.
Haye.
Kadib arrin yar markaa imikaa laynoo sheegay waxaas maxay tahay markaa? Eeg, anagu imika, anigu imika hooyaday qofka dee islaan dee halkaas nin halkaa walaashay qabaa intuu hooyaday soo carru biyo bayla ku shubo, heedhe, oon arko maamadii oo guban. Isagii Hooyadiiba waan gubi lahaa misaan ololin lahaa dee.
Maxaa samayn lahaa? Dee iga tag, waxaan moodaa inaad iga soo horjeedide oo ad leedahay.
Kaama soo horjeeda, laakiin iyagaa inaga dhaqan duwan. Imikaan misaalaynaya, waxaan ku uri Hawiyaha dhihin, iska daa, waxaan ku uri koonfur oo dhan Xamar cadcadka marka laga reebo, ilaa ka barig tag baan ku uri, ilaa waqooyi tag, ilaa meel kasta ood istaagto oo Soomaali dhaqankiisu degan yahay, heedhe, waynu ka dagaalamaynaa. Laakiin Xamar cadcadku walaal ma ka dagaalamaan, waxaas waa normal.
Horta waraan ku siiyo.
Way ishor fadhiistaa dadkani, Saynabey. Laba waxa lagu leeyahay waxay ishor fadhiyeen, adeer macaan, 7 cisho la kala qabsanaya ballana.
Maya, Amaal, Amaal, midaan ku siiyo. Xamar cadcadka waxaadan u oranayn baan kuu sheegaya. Waxaa jira dad dhiig leh iyo dadaan dhiig lahayn. Macal innaga waa nagu dhex jiraa Yaawiye dadku.
Waa run. Waa run.
Qofku waa hadba siduu dhiig uu u kala leeyahay.
Ee maya, laakiin walaal waxaa jirtaba dhaqan soo jireene oo caadiya. Dadku marka imika isdilaan, innaga soo reeruhu isma weeraraan.
Haa.
Soo la isma dhagaxyeeyo, la isma shiido oo mid mid la isma qabsado, feesh lama soo tuntoor, dadka gawda la iskama saaro.
Nacam.
Dee malaha iyaguyo halkan ay soo fadhiisanayaan, qofku wuxuu soo qaadanaya inta xabee dahab haysato, adeer macaan.
Maxaa dahabka aniga iga gala? Hooyaday baa biyo lagu shubay, talaakad qaxwaa lagu gadiyey. Maxaa dahabka iga qufay?
Maya, reerka horta halkaa inooga dhig. Dadka dhaqankooda wuxuu yahay.